School of Social Science and Law ee jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda lawga ama departmentka lawga, waxay noo diyaariyeen evening class oo loogu talagalay dhammaan cid kasta oo danaynaysa.
Jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland ayaa bulshada waxay u soo bandhigtay fursad qaaliya oo ay ka faa'iidaysan karaan cid kasta oo danaynaysa waxbarashada culumta sharciga ama lawga, gaar ahaana xilliyada fiidka ee habeenkii. Hormuudka kuliyadda Social Science and Law ee jaamacadda Golis, Cabdiraxmaan Magan, ayaa ka warbixiyey fursadan ay jaamacadda Golis u soo bandhigtay bulshada.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Magan, waxaana deanka School of Social Science and Law ee jaamacadda Golis University. Jaamacadda Golis, aynu ognahay, waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee privateka ee ku yaala Somaliland. Marka maanta waxay inoo diyaarisay fursad runtii cajiib ah oo ay ugu talagashay cid kasta oo danaynaysa lawga. Marka School of Social Science and Law ee jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda lawga ama departmentka lawga, waxay noo diyaariyeen evening class oo loogu talagalay dhammaan cid kasta oo danaynaysa, dadka shaqeeya, dadka waaweyn ee sidoo kale danaynaya inay digrigoodii koowaad qaataan ama digrigoodii labaad, iyo sidoo kale cid kasta oo morning, subaxii, iyo sidoo kale gelinka dambe mashquulsan laakiin haleelaysa fiidkii inay ka qayb qaadan karaan. Markaa fursadani waxay noo fududeynaysaa, maadaama DP World iyo ganacsiyo fara badan Berbera laga aasaasayo, sidoo kale zone-kii ganacsiga uu bilaamayo, in bal qof kasta shuruucdii ganacsiga ama xagga commercial lawgii, waxyaabahaas oo dhan sidoo kale ay u fududeyn karto inuu fahmi karo, taasoo markaa keeni karta in ganacsigiisa wax kasta oo sharci ahaan uu adeegsan karo, uu isticmaali karo. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanaynaa dhammaan dadka sidoo kale iyagu digrigii koowaad haysta ama first digrigoodii haysta, laakiin sidoo kale raba inay diyaariyaan digrii law ah, inay fursadan uga faa'iidaysan karaan. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa cid kasta oo danaynaysa inay furan tahay isdiiwaangelintii oo jaamacadda Golis sidoo kale main campuskeeda ku yaala downtownka ama Deira Mall centerka, inay sidoo kale ay ka qayb qaadan karaan, iska diiwaangelin karaan. Aad baa mahadsantiin.
Waa Maxamed Andar, MMTV.